Runtii dee muhiim oo ay tahay inaynu isweydiinno. Markaa kuwii waxaan ka bilaabayaa markaa ardaydii Etoobiya tagtay halkay ku dambeeyeen Etoobiya? Haddii aynu u jeedno Etoobiya oo dhan, waxa weeye coronaviruska berigii uu markuu coronavirusku dilaacay, xanuunkaas dilaacay, goobaha waxbarashadoo dhan waa la fasaxay. Dal kastaana wuu fasaxay, Itoobiyana dalalkaasay ka mid ahayd. Dabeetana markii la fasaxay way soo noqdeen. Dee ardaydeennii waxay joogeen halkan. Qaar baa aan badnayn baa goobahoodii dee iska sii joogo, rajo ka qabay inoo furo, laakiin jaamacaddii iyagoo halkan jooga bay online ku dhigan jireen. Dabeedna waa la noqday, jaamacaddii baa la furay, in badan baa noqotay. Intii noqotay way joogaan meelahoodii. Jaamacadihii baa kala duwanaadayoo qaarna waa u yeedheen, waxay dhaheen soo noqda, qaarna online-koodii bay ugu wadeen. Meelihii ay wax ka dhaceen ardaydii waa tii laga soo celiyey. Dabeetana markii la soo celiyey ardaydii, jaamacadihii qaar baa yidhi soo noqda. Meelihii wax ka dhaceen ayaa la yidhi soo noqda, laakiin wasaaraddu waxaanu yidhi ilaa iyo aan warqad rasmiya ka helo dowladda Etoobiya ha ku noqonina. Qaarkood baa dhallinyaradii noqday oo ilaa shan meelahaasa oo Facebook iyo soo geliyay, halkii baan joogaa, wixii baan ka baranaya. Taasi dee ardaygii shalay qaar noo yimi, waxaan ku nidhi waa dee meeshii ilaa warqad rasmiyana loo diro. Isniinta maantaanu sugaynay warqaddii rasmigii safaaraddeennii iyo wasaaradda arrimaha dibadda markaan loo xidhiidhnay, oo iyagu dee inooga mas'uula nala xidhiidhaya. Dabeetana adeero wax yar xaggan u leehay dee xubnihii oo dhan waxa markaa waxaan ku nidhi dee annagana hana gaadhsiinin, annagoo idinka idin ilaalinayna in aanu nidhaahno magaciina halkaa intaanu dhigno dhaha yaanay dhaafin, laakiin adigu maantaanu helinaa. Ardaydii majoritygoodii markaa way wada noqonayaan marka laga reebo meesha taa laftigeeda. Waxa weeye go'aan dee u baahan in ay dowladda oo dhimi gaadho. Waxa weeye meelaha qaarkood markay meel wax ka dhacaan waynu iska garanayo, dee dowladuhu ma oga, waxay jecel yihiin inaan xagga wanaagsan un laga sheego, laakiin xaaladdii runta ahaydna dee baa la doonayaa in la ogaado, waa inu ogaano. Marka ardaydaa waxaanu ku nidhi ilaa warqaddaa rasmigaa aanu ka helo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo iyaduna dee ay tahay inay xagga Etoobiya ka soo wariso. Kaasi waa halkaa. Tan dareyska yo bahalkaa waa loo baahan yahay, dareyska in isku dareys laga dhigo. Intaa waanu discuss garaynaa, team dhan baanu xitaa mar u saarnoon study ku soo sameeya, weliba dhar jaban oo cid weliba ay iibsan karto. Markaa dee hawshaa waanu ku jirnaa iyadana, laakiin yo waxay u yar baahantahay in laga baaraandogo oo la yidhaahdo all miyiga iyo magaalada danyarta mid waliba acceptancekuna wuu jiraayo. Runtii waanigaa idiin sheegay, weliba kuwa publica dee mar unbaa la odhan karaa kaasaa laga dhige. Qolooyinka marka wax la samaynayana dee cid kastoo stakeholdersa oo kule waa in lagala tashado. Tii qiimaha intii hore wallahi waxaan ku daro dee horta ma garan karayo. Hadday golayaasha xeer dejintu xeer ii soo saaraan, waaniga yidhi, oo yidhahdaan intaa lama dhaafinayo, waan fulinaya aniguna. Ha af Soomaaliga waynu aragnay, laakiin iyo waxbaa iska jira daahirad ama phenomena adduunyadoo dhan ka jirta. Imika haddaad aragtaan warbaahinta waa tan inoo joogtay, farta xagga hoose oo ordaysa, waxaad arkaysaa erey ay ahayd laba erey ay ahayd in la kala gooyana mararka qaarkood looga baahan yahay oo wada socoto hal erey isku ah. Marka qaarkoodna waxaad arkaysaa laba aanay ahayn in la kala gooyo oo la kala gooyey. Dee waa af Ingiriisiga waa la mid. Dadkii Ingiriisiga ku hadli jiray u dhashay waxay qorayaan mid aan kii qornaadii ahayn oo laakiin maxaanu samaynaynaa?
Akademiga af Soomaaligaanu samaynay, akademiyada horumarinta af Soomaaliga, oo aynu doonayno inuu af Soomaaligu xarun Somaliland oo qura maaha ee ila ummad dhan baa, Soomaaliya oo dhan baa ku hadashay, inay xaruntiisu halkan noqoto oo la horumariyo oo iskuullada la geliyo tartan oo shuruud laga dhigo af Soomaaliga hadduu ku baasi waayo ardaygu dugsi sare kama qalin jabinayo, tusaale ahaan dee, laakiin waa in sharciga lagu daro. Waxyaabo noocaas aynu u baahanay oo aynu ku adkayno. Tii ahayd marka hawshaasina way socotaa. Tii ahayd af Soomaaliga ayaa afka koowaada, af Carabiguna waa afka labaad. Haddana xeerka waxbarashada ee golayaasha qaranku ay soo baasgareeyeen 2018-kii siduu u qorayumbaa dee ayuunba wasaaradda waxbarashada u fulinaysaa. Waxaa ku qoran af Soomaaliga waa in lagu dhigto 4ta sane hore, inta dambana af Soomaaliga maada ahaan baa loo dhiganayaa, laakiin af Ingiriisi baa lagu qaadanaya. Shalay waxaan isweydiinaynay Ingiriisiyo qura maynu in xadidan sharcigii baanu dib u eegis ku samaynayna, mar kale aanu idiin keeni, golayaasha soo mari doona. Waxaanu ku doodaynay maynu xeerka intaynu ku darno maadooyin go'aan oo mandatory ah oo inay tahay waajib in iskuullada lagu dhigo, public iyo private, inta kale maynu u fasaxano dadka creativity-gooda iyo hal abuurkooda ka ku daraya. Waayo, maxaynu ugu diidanaa hadduu ku daro af Faransiis ama af Chinese kan imika adduunyadii ku batay? Haddaynu ku didno af kale ku daro, laakiin inagu in go'an inagoo saacadaha ay tahay in wax la qaatana eegayna oo ina aynu mandatory ka dhignaynu dhaha intaasi waa qasab, intaa kale labadaa xiisadooda kale waa laguu baneeyey. Dee taana waynu insha Allah, laakiin taasi waa ra'yiye, maaha imika sharcigu siduu qoray. Ha tii ahayd iskuullada public aban iyo xoogga berigii hore yeelan jiray. De horta berigii hore, berigan anigu aan korayay, iskuulka elementary school halka ku yaallo shacabka wiilasha leedhaa baan ka bilaabay. Muu jirinba iskuul private oo caadiye. Ka Atlastro waxaa kii laga dhigan jiray. Ma aqaadne raggii iga waaweynaa ee berigii Ingiriiska soo gaadhay iskuul private inuu jiray, laakiin iskuullo waxaa jiray uun public ah. Maxaa la mid ah berigaa dee telefoonno private may jireen? May jirin. Bangi private muu jirin. Imika laakiin private sector baa xoog weyn. Labadiina labadana waa loo baahan yahay labadoodaba. Marka iskuulladuna intay kaas bay la mid yihiin. Aqoonta marka la yidhaahdo, runtii aqoonta ardaydeennu imikaba way wanaagsantahay, laakiin adduunyadaynu kala mid nahayoo social mediahan maaragtay timeka ka qaadaya kii yaraa Facebook maxay waxa uu ku jiro. Taasaa anigu waxaan is idhahdaa dee berigayga anagu entertainment kaloon waxbarashada ahaynba maanaan haysan. Marka 4-ka saacadoodba intaa aad hurdo mooyaane inta kale waxbarashaad ku qarash karanaysa. Laakiin kayga yare imika jaamacadda dhigtaa dee in badan waxaan arkaa isagoo ku jiro weligaaba la rafo. Waxaan soo gaadhsiiyey inaan dhahdo, "Aabba, waxaad ii soo daabacdaa inta aad internetka lacagtaad ku qarash karaysa bishii." Average markaan celceliyey dee in aanan aan intaa in ka hooseeya jeclaan lahaa baa soo baxday. Qof kastaana waa sidaa, arday kastaana waana wax aynu dunidoo dhan aynu kala simanay, laakiin waa inaynu dadaallo. Ta ugu dambaysa waxa weeye daaqa, tii daaqa iskuulladii farsamada gacanta oo technical TVET, technical and vocational training schools ayaynu u baahanay inaynu fidino. Daaqa qaranka, beeraha, xoolaha, hydrology iyo biyaha, solar energy iyo qoraxda. Farsamada gacantu aanay noqon un tii dee beriga anigu aan ka baxay, afartii takhasuse, mechanic iyo toorne iyo electrician iyo building construction. Laakiin imika ay modern technology mediahan maxaa waa inuu ku jiro. Markaan yaraa waxaa laygu bari jiray photografiyada idaacadda Hargeysa. De waa in la soo celiyo, waa in la soo celiyo qaar courses gaagaaban. Markaa de way noogu jirtaa daaqa qaranka iyo runtii kaas iyo mid kale oo ku yaalla Laascaanood ka tirsan oo berigii hore laga sameeyey natural resource institute booc ama meel adigu baa jirtay Laascaanood. May adhacdee waa farsamadii, laakiin meelu daaqii qarankii hore ka sameeyey baa jirta. Ya may Laascaanoodna anaa huba meel weliba xaggaa ka xigta. Marka adigu Kuwaasina way noogu jireen dee ha qosaa, laakiin intee leeg baynu markiiba gaadhaynaa? Imikaba waanigaa idile 30 iskuul baanu dhisnay, iyadoo dhismaha noogu jiray aanu shan ka badnayn markii hore, oo guntigiijisuun aanu ku keennay. Dee golayaasha qarankuna way nala dalayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina runtii haddaad doonaysaan waxbarashada wuxuu siiyey mudnaanta koowaad. Wax kasta oo waxbarasho ku saabsan intii awooddiisa wallahi wuu nala dadaalaa. Wax kasta oo nidhaahno waxaa noogu dar, iyagoon miisaaniyadda ku jirin, bugaagtii oo kale imika uu sheegayey, markay noo gaadhi weyda lacagtii, de wasaaraddii maaliyadda lagu celinayo, maaliyadda dib isugu noqo. Ardayda public schoolka dhigataa kulligood waa inay helaan bugaag bilaash. Markaa dee dadaalkaanuunu ku jirnaa, meeshii taagina dhigtana malana lagu canaan maayo. Asalaamu calaykum.